Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in 24kii saac ee lasoo dhaafay uu isku dayay inuu la xiriiro qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka, gaar ahaan kuwa ku mideysan madasha samata bixinta. Sida ay sheegayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, madaxweynaha ayaa ka codsaday xubnaha inuu ku booqdo guryahooda si loo furo wadahadal siyaasadeed, balse xubnahaas ayaa si cad u diiday dalabkaasi. Waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh uu horay u xiray albaabadii wadahadalka, isla markaana aysan jirin jawi muujinaya kalsooni iyo diyaar u ahaansho wadahadal dhab ah. Xubnaha uu madaxweynaha la xiriiray ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in madaxweynaha uu doonayo inuu isu muujiyo hogaamiye diyaar u ah wadahadal, xilli ay sii kordhayaan khilaafaadka la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo eedeymaha ku saabsan dhul boobka. Arrimahan ayaa waxaa si weyn u hadal haya bulshada iyo siyaasiyiinta. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan Muqdisho ayaa la sheegayaa inay wadaan abaabulo iyo qorshayaal ay kaga hortegayaan waxay ku tilmaameen damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo kororsi. Ilo xog ogaal ah ayaa tilmaamaya in Villa Soomaaliya ay sidoo kale dadaal xoogan ku bixinayso sidii ay u hirgelin lahayd qorshaheeda la xiriira muddo kororsiga. Saalax Maxamed Aadam, Marka FM, Muqdisho.